Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa si rasmi ah safiir cusub ugu soo magacaabay Soomaaliya, islamarkaana xilkii ka qaaday safiirkii muddada dheer dalka u joogay ee Donald Yamamoto. Madaxweyne Joe Biden ayaa xushay in safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Danjire Larry, oo ah rugcadaha muddo badan ka shaqeynayay diblomaasiyadda, ayaa ka mid ah sagaal safiir oo uu xalay magacaabay Joe Biden, kuwaasoo badankood loo magacaabo dalal Afrikaan ah. Danjire Larry iyo safiirada kale ayaa u baahan inuu ansixiyo aqalka sanatarka Mareykanka ka hor inta aysan qaban xilalka loo magacaabay, taasoo qaadan karta muddo bil ah, waxaana intaas sii shaqeyn doona safiirka hadda xilka haya. Safiirkan cusub, Danjire Larry, ayaa ahaa safiirkii Mareykanka ee Jabuuti intii u dhexeysay Nofeembar 2017-kii ilaa iyo Janaayo 2021-kii, isagoo ka hor ahaa safiirka Mareykanka ee Mauritania muddadii u dhexeysay 2014-kii ilaa 2017-kii. Danjire Larry waa diblomaasi rugcadaa ah oo diblomaasiyadda ka shaqeynayay tan iyo 1990-kii. Wuxuu ka soo shaqeeyay sagaal howlgal dibadeed oo badankood ka dhacay Afrika. Magacaabista Master Larry ayaa imaaneysa iyadoo xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliya uu aada u xun yahay, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay dhowaan ku hanjabtay tallaabooyin ay ka mid yihiin cunaqabateyn ka dhan ah madaxweynaha dowladda federaalka, kadib markii ay samaysteen muddo kororsi 2 sano ah. Donald Yamamoto ayaa muddo lagu eedeynayay inuu aada ugu dhowaa dowladda federaalka, kuna fiirsanayay qaladaad iyo xadgudubyo badan, inkastoo markii uu xilka qabtay Joe Biden uu bedelay Donald Trump 20-kii Janaayo 2021-kii uu sameeyey isbedelo u muuqda in dowladda uu si kulul ula macaamilay. Dadka siyaasadda darasa ayaa rumaysan in magacaabista Larry ay xilli xun ku imaaneyso dowladda federaalka, maadaama uu yahay diblomaasi aaminsan dimuqraadiyadda iyo dhowrista xuquuqda aadanaha oo cadaadis badan ay kala kulmi karto dowladda federaalka.